Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa maanta qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ku qaabilay wafdi uu hogaaminayo safiir ku-xigeenka Maraykanka.
Xasan Sheekh waa na day waaye, waa naga hari waaye. Maanta fariinta uu isoo diray waxay ahayd guriga ha ka soo baxo, gurigiisa hore ku laabto. Aniga guriga aan degaya Xasan Sheekh makala tashana, nin cabsanaya oo cararayana maahay. Aniga hal baaloota hadda aniga haysto, ninka xabad ugu soo rido waa ku ridaya oo Ilaahay ugu.
Waxaa tahay madaxweyne wakhtigiisa dhammaaday. Marka amarka aad ku siinayso inay madax
Madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa xala saqdii dhexe u guuray guri ku yaalla waqooyiga magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Mirinaayo ee degmada.
Assalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaat. Maanta maxaa idin hayaa? Marka hore channelka subscribe-ta, videogana ilaa gare oo igu sharaf, Allaha ku sharfee, aad baad u mahadsan tahay. Dhanka arrimaha dibadda Somaliland, warar aad u xasaasiya ayaa ka soo kordhay. Safiir ku-xigeenka dalka Maraykanka ayaa shalay toole imid dalka Somaliland. Aad iyo aad madaxtooyada ayaa lagu qaabilay halkaa. Warar aad u xasaasiya ayaa idin haya, weliba warar aad u farxad leh ayaa ka jira. Dhanka kale waxaa idin hayaa Soomaaliya dagaalo waaweyn ayaa ilaa xalay ka socday, natiijadii maxaa ka soo baxday? Dhanka kale warar waaweyn ayaa ka jira dhanka arrimaha dibadda ee Somaliland, taasoo ah weegagan waxaa la sheegayaa warar farxad leh inay soo socdaan. Dhanka kale Madaxweyne Xasan Sheekh, madaxweynaha Soomaaliya, iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya isaguna Farmaajo oo iyaguna isku soo hanjabay. Dhanka kale waxaana ka maqnayn madaxweynayaashii ka sii horreeyey. Warar waaweyn ayaa idiiga hayaa dhankaana. Channelka isha ku hay, update mar kasta ahow. Aad baad u mahadsan tahay. Like-ta, subscribe waa dhankaaga. Aan soo daawan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa maanta qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ku qaabilay wafdi uu hogaaminayo safiir ku-xigeenka Maraykanka ahna kusimaha safiirka, Mudane Justin Davis, kuwaasoo booqasho rasmiya ku yimid Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha ayaa ugu horreyntii wafdiga uga mahadnaqay booqashada iyo xiisaha sii kordhaya ee dowladda Maraykanka u muujisay Somaliland. Kulanka waxaa diiradda lagu saaray xoojinta xidhiirka iyo iskaashiga u dhexeeya Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda Maraykanka, gaar ahaana xagga arrimaha amniga gobolka, amniga marinbiyoodka Badda Cas, xoog isdhaafsiga, kobcinta fursadaha maalgashi, horumarinta dhaqaalaha, dimuqraadiyadda iyo adkeynta danaha istaraatiijiga ee wadaagaan labada dhinac. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxauu dowladda Maraykanka uga mahadnaqay hindisayaasha sharci iyo dhaqaaqyada siyaasiga ee ka dhex socda golayaasha sharci dejinta Maraykanka, kuwaasi oo si toosa u khusaya arrimaha Somaliland. Madaxweynuhu waxa uu ku-xigeenka safiirka Maraykanka u xaqiijiyey in Jamhuuriyadda Somaliland ay tahay dal nabada, dimuqraadiya, xasiloon oo ah saaxiib ay dowladda Maraykanku isku hadlayn karto. Isaguna dhankiisa, ku-xigeenka safiirka dowladda Maraykanka ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku bogaadiyey nabadda, xasiloonida iyo hanaanka dimuqraadiga ee kaana qaaday Somaliland. Waxa uu xaqiijiyey in dowladda Maraykanku ay diyaar u tahay xoojinta iskaashiga dhinacyada amniga, difaaca, amniga badda, xog isdhaafsiga, maalgashiga, ganacsiga, kaabayaasha dhaqaalaha, macdanta iyo tamarta. Sidoo kale danjire Justin Davis waxa uu carabka ku adkeeyey in aan la iska indhatiri karin xaqiiqada dhabta ah, horumarka iyo doorka istaraatiijiga ee Somaliland ku leedahay gobolka Geeska Afrika. Kulanku waxuu ka turjumayaa xiriirka sii adkaanaya ee u dhexeeya Jamhuuriyadda Somaliland iyo Maraykanka iyo dadaalada ay Somaliland ku horumarinayso iskaashi diblomaasiyadeed, mid amni iyo dhaqaale oo ay la yeelato Maraykanka, kaasoo ku dhisan ixtiraam, dana wadaag iyo isfaham dhinacyo badan leh.
Warar waaweyn oo farxad leh ayaa u soo socda Somaliland wiigaga soo socda. Channelka isha ku haysaad ula socoto wararka update-ka. Dhanka kale Soomaaliya dagaalo waaweyn ayaa ka socda. Wararkii ugu dambeeyey waxaan soo gelin doonaa ilaa mar dhow. Channelka isha ku haya wararka ka soo baxa dhanka iyo Soomaaliya. Wararka cusub oo dhan bartan baad kala socon doontaan. Thank you so much. Aan soo daawanno.
Waxaa tahay madaxweyne wakhtigiisa dhammaaday. Marka amarka aad ku siinayso inay madax hore ee guryahooda ku weeraraan, madaxweynuhu xaq uma lihid, saxna ma aha. Waxaan ku leeyahay mar kale, wax badan baan kuu sheegay oo aan kaala hadlay. Dalkan doorashu waa inuu galo. Xoog kuma haysan kartid, cid xoog ku haysan kartana ma jirto. Cid shalay xoog rabta inay ku haysatana ma jirin, maantana kuma haysanaysid. Wakhtigaagii waa dhammaaday. Cidna ha ku dilin, cidna ha ku dhaawicin, cidna hantidooda ha ku burburin. Talada dib ugu soo noqo, xabadda jooji.
Madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa xala saqdii dhexe u guuray guri ku yaalla waqooyiga magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Mirinaayo ee degmada Cabdicasiis, isagoo ka soo guuray gurigii uu ka deganaa aagga garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Ilo xogogaala ayaa sheegay in madaxweyne hore Sheekh Shariif goobtan cusub uu ka abaabulayo banaanbaxyo ballaaran oo lagu wado inay ka dhacaan magaalada Muqdisho 4ta bishan aynu ku jirna ee Juun.
Banaanbaxan oo hore mucaaradka Soomaaliya u shaaciyeen ayaa ah, sida ay sheegeen, mid ay uga soo horjeedaan barakicinta shacabka iyo muddo kororsiga uu xukunka kusii jooga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne hore Sheekh Shariif oo xalay Muqdisho hadal ka jeediya ayaa si kulul u weerara madaxweynaha xilka haya, isaga oo sheegay in muddadii 4ta sano ahayd ee dastuurka lagu dhaariye uu dhammaystay. Waxa uu carabka ku adkeeyey in banaanbaxa la qorsheeyey uusan baaqa doonin, isaga oo shacabka ugu baaqay inay si weyn uga soo qayb galaan marka mucaaradku cayimaan goobaha la isugu imaanayo.
Hawshii mudaaharaadka waxaan dhahnaa waa xaq dastuuri ah, waa la iclaamiyey. Dowladda hadday rabto inay ogaato waa ogtay. Sheekadii hore oo la dhihi jireen hal meela dadka la keena ay meel walba albaabka xiri jireen, annaga waa kasoo gudbina, ma qaadanayno. Sheekana gelaysa maaha. Mudaaharaadku meel kastoo ka dhici kara waa inay ka dhacdo, magaalada dhan waa inay usoo baxdaa. Haddaan adiga lagu xirin, walaalka aan la xirin. Haddaan adiga lagu xirin, walaasha aan la xirin. Marka waa inaad soo baxdo. Sheekada la yidhaahdo dhallinyarada adinkaa laydin xiraaya, adinkaa laydin dhibaataynaya, in lagu dhibaateeyo oo aad adkaysato waa waxa lagu dhalayba. Markaad ogolaato inaad xorriyadaada u dagaalanto, markaasaa guulaysatay.
Dhinaca kale, xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa sii kululaanaysa, iyadoo beesha caalamka, gaar ahaan Maraykanka oo hogaaminaya, ay digniino adag u dirtay dowladda Soomaaliya. Beesha caalamka ayaa ku boorisay dowladda iyo mucaaradku inay qabtaan doorasho heshiis lagu yahay si looga hortaga xaalad amni darro iyo xasilooni la'aan siyaasadeed oo Soomaaliya ka dhalata. Isku soo wada duub oo dhaqdhaqaaqyada mucaaradka iyo cadaadiska beesha caalamka ayaa muujinaya marxalad siyaasadeed oo xasaasi ah, taasi oo laga cabsi qaba inay saameyn ku yeelato amniga iyo xasiloonida caasimadda Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya.
Xasan Sheekh waa na day waaye, waa naga hari waaye. Maanta fariinta uu isoo diray waxay ahayd guriga ha ka soo baxo, gurigiisa hore ku laabto. Aniga guriga aan degaya Xasan Sheekh ma kala tashana? Suuragal ma tahay arrintaas? Guriga aniga aan ka degaya Xamar, Xasan Sheekh miyata inuu ii ogolaado? Suuragal maaha. Xabadda intaysan dhicin hala joojiyo. Saraakiisha ciidamada waxaan leeyahay, xabad ha igu soo ridina, ciidankayga xabadda ku ridina, dadka ii socda ka leexa, wiilasheedii aad tihiin. Haddaad yeeli weysiin, adduunya aakhira kala hari mayno. Wallahi inaanan kala harin. Waana ogtihiin dalkan waxaan usoo qabtay. Nin cabsanaya oo cararayana maahay. Aniga hal baaloota hadda aniga haysto, ninka xabad igu soo rido waa ku ridaya oo Ilaahay ugu ogyahay. Madaxweynaha iyo askarta hadday umaleen inaan cabsanayno cararayno, annaga ma cararayno. Dad carara waa ka weyna annaga. Waa ogtihiin magaaladan. Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalam ala rasuul bacd. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Dhalinyarada kulli, dhalinyarada tiina amaleynaa iyo dhammaan dadka Soomaalida meel joogaan baa idin salaameynaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa dadka Soomaalida inaan la wadaago xaaladda dalka. Waa ka xunnahay in runtii xaalad aan fiicnayn lagu jiro, laakiin hadda Soomaaliya nahoo talaxumada weligeeda iskala jiri jirta, annaga nagama bilaabanayso. Laakiin waxaan rajaynaynaa inay wanaag kusoo dambeyso Ilahay idankiisa. Runtii waxaan hami weyn ku qabnay qarannimada Soomaaliya inay lixaadsato. Waxay ku lixaadsan kartana waa cadaaladda iyo sharciga. Sidaa la socotiina, haddee nidaamka hadda jira waqtigiisi waa dhammaaday. Waxa ugu weyn oo laysku haayana waa doorashooyinka. Doorashooyin heshiis laga yahay oo caadila oo inta yani laga heshiiyey hala qabto iyo lama qabanayo doorasho annaga qabsanayna, adunkuna markhaati ka noqda. Qadiyadda horta asaasiga waa taas. Taas waxaa lasii jirta, dalkan saa ogtihiin dastuur oo heshiis ku yahay oo ummadda ku wada socota ayuu lahaa. Dastuurkaas in wax laga bedelo isla dastuurka ogol, laakiin hanaana jira iyo habraac. Habraacaas lama marin, waa laga tegey, kooramkiina ma dhammaystirnayn. Wax ka bedelkiisina waxuu noqdaa wax ka bedel u ekaaday dastuur cusub. Taas waxay keentay kala aragti duwanaansho iyo maamullo badan inay go'aan ka qaataan. Doorashooyinka marka loo soo laabto, doorashooyinka sidaa ogtihiin waxa wax laysku doorto waa wakti. Qofka mandate waxaa la siiyaa cad 4 sano. 4ta sano waa soo dhamaatay, May 15 ay soo dhamaatay. Annaga waxaan rabnay inay dhammaato May 15 la gaaro iyadoo doorashada heshiis laga yahay. Maxaa yeele kulamaa doorashada heshiis laga yahay waxay caawinaysaa deganaashada siyaasadeed iyo isfahamka ayay caawinaysaa.
Haddii doorashooyinka heshiis laga waayo, kala aragti duwanaashadaas waxay saameynaysaa midnimada dalka, waxay saameynaysaa amniga, waxay saameynaysaa dhaqaalaha. Waxaan u malaynaa maanta in arrintaas la dul taagan yahay. Runtii waxaa nasiib darro ah marka madaxweyne lagala hadlaayo doorasho oo lagala hadlaayo mudaaharaad inuu ciidankii qaranka loogu talagalay inuu cadowga difaaco inuu daroomo soo kiciyo oo beebayaal soo kiciyo oo wax alle wuxuu heli karo annaga oo noo soo diro. Taasaa horta nasiib darraa, isagoo diidan in la mudaaharaado. Mudaaharaadku saa og tihiin waa xaq dastuuri ah. Xaq dastuuriya madaxweyne ma jooji karo, wasiir amni ma jooji karo, xukuumaddu ma jooji karto. Midda cajiibka ah runta inaan isweydiin ay tahay, gurigan hadda mudaaharaad maa ka socda hadda xilligan la joogo? Maxaa leeyahay mudaaharadaa biri qabanaysiin? Sharciga haddiiba la raacayo wax kama qabto wax qofka soo socda oo uu qaba doono berri oo qofku waxaas qabanaya waxba ugama qaban kartid. Dembi maaha mudaaharaadku, dembi ma aha. Haddii xataa ayaga ay dhibsanayaanna inay yidhaahdaan dadkaasi berrihii mudaaharaad qabanayana jidadkana hala xiro, dadka u socdana ha laga joojiyo, raashin yaan loo geynin, biyo yaan loo geynin, yaan la booqanin, soo edab darro maaha. Qofka xuquuqda uu leeyahay waxaa ka mid ah gurigiisa hortiisa inaan jidgooyo lagu samayn karin. Xorriyatu tanaqulka waxaa la yidhaha dhaqdhaqaaqa qofka xorriyaddiisa. Jidkaaga lama goy karo, ciidan lama keeni karo, dhagax lama dhigi karo, ciid lama dhigi karo. Waa sharci darro. Waxaasoo dhan annagoo u jeedna, haddana annaga mar walba dhinaca nabadda iyo dalku inuu xasiloonaado ayaan aad mataqaanaa u danaynaynaa. Laakiin dee qofka marka ama nidaamka marka uu waddada ka habaabo, maalinta cadaa habeen u noqonaysa, wuxuu bilaabaya inuu godad ku dhaco. Marka godadka maxaa ka mid ah? Annaga dalka xurmaan ku leenahay. Xurmada aan ku leenahay waxaa soo hogaaminay xilli adagaan soo hogaaminay, doorasho caadilaan ka qabanay, asagaa ku guulaystay, waa ku wareejinay. Waxaan ku leenahay xurmo. Intee ka yimida ciidanka inta lasoo diray anay xabad igu soo ridaay, ciidanka ilaaladeeda xabadaynaya, ciidanka joojinaya dadka aniga ay booqanaya, intee ka yimid ciidankaas? Sharciga ku dhisay? Bal isweydiiya, maxaase keenaya? Intaas waxaa sii dheer, habeene maalin haddana daduu kuu soo diraya, ayadoo qofka kula fadhiyo oo kuu soo diray waxaa lagu leeyahay inta ciidanaa galay, inta ciidanaa galay, inta ciidanaa galay. Su-aashaana rabaa marka ciidanka inaan weydiiyo, saraakiisha ciidanka iyo ciidanka qalabka sida. Madaxweynaha waqtigiisa waa dhammaaday, annagana dembi ma gelin. Maxaa keenaya annaga in nala cabsi geliyo oo ciidan nagula wareejiyo? Maxaa u samaynaysiin arrintaas? Waxaa u samaynaysiin mushaarka dartiisa, mase waxaa u samaynaysiin sharcigaa idin faraya? Inaan fahmaan raba aniga. Madaxweynaha iyo askarta hadday umaleyn inaan cabsanayno cararayno, annaga ma cararayno. Dad carara waa ka weyna. Annaga waa ogtiin magaaladan nabadeeda waxaan ku bilaabnay guruub yar oo kooban, iyadoo culeyskooda badan yahay. Xabadkaan u dhiganay, culeysyo badanaa naga soo waajahay, xabadkaan u dhiganay. Ilaaha ku mahadsan. Marka waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed, Xasan Sheekh waa na day waaye, waa naga hari waaye. Maanta fariinta uu isoo diray waxay ahayd guriga ha ka soo baxo, gurigiisu hore ku laabto. Aniga guriga aan degaayo Xasan Sheekh ma kala tashana? Suuragal ma tahay arrintaas? Guriga aniga aan ka degaayo Xamar, Xasan Sheekh miyay tahay inuu ii ogolaado? Suuragal maa. Waa ogtiin ayaan dhawaad meeshaanaan soo degay, odayaal masaakiina iyo maamooyina lasoo kaxshay, isla sheekadii la qurxiyey haddana laysoo dhiibay. Hadda maanta madaxweynaha diyaar waaye, laan guriga ka soo baxa, soo noqo, deegaankaaga ku soo noqo. Waxaan ku dhaha ma noqonayo. Gurigan waa soo dega, waa soo dega, danta aan soo degaan u joogaa. Marka mar kale dadka Soomaaliyeed, ani waxaan rabaa inaysan dulumka fiirsanin. Dulumka waa loo dumaa, waana laysu ciqaabaa. Annaga maanta dadkii hub lagu muuqin lahay ma nihin. Waxaanu hadlayna wallaahi cabsi maaha, laakiin dalkan u turayna. Xasan Sheekh dadkii masaakiinta guryahoodu ka barakacashay, dastuurkii heshiiska lagu ahaa waa tuuray, doorashadii waa lagu kala irdhoobay. Haddana wuxuu ugu dambeeyey Xamar inuu xabad ka riduu rabaa. Xabadda intaysan dhicin aan xurna, xabadda intaysan dhicin hala joojiyo.
Saraakiisha ciidamada waxaan leeyahay, xabad ha igu soo ridina, ciidankayga xabada ku ridina, dadka ii socda ka leexa, wiilasheedii aad tihiin. Haddaad yeeli weysiin, adduun iyo aakhira kala hari mayno. Wallahi inaanan kala harin. Waana ogtihiin dalkan waxaan usoo qabtay. Nin cabsanaya oo cararayana maahay. Aniga hal baaloota haddaa aniga haysto, ninka xabad igu soo rido waa ku ridaya oo Ilaahay ugu ogyahay. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddii aad ilaa dhammaadkii ila joogtay, aad baad u mahadsan tahay. Qalbi furan, qol furan iyo qaar kaloo badan. Mar kasta saad ii garab taagantihiin, Allah idii garab istaago. Thank you so much. Bal 50,000 oo subscribe bal inagaga tuura, 45 baan ku istaagnay. Aad baad u mahadsantihiin. Thank you so much.